Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Musalsalkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa jaamacadda dowladda, halkaa oo ay wada dhigtaan ardada Kuuriyaanka iyo kuwa ajaanibta ah. Hoosteelka jaamacaddana waxaa mas'uul ka ah gabar Kuuriyaana oo la yidhaahdo Siwaan. Dhowaanna waxay ka qalin jebisay kulliyadda ganacsiga, waana gabar firfircoon oo shaqo badan say u hormariso nafteeda. Haddana gabar ayaa ka codsatay inay u furto qolkeeda maadaama ay soo hilmaantay furaheeda, laakiin Siwaan ayaa u sheegtay hadday albaabka u furayso in laga jarayo 20 dhibcood si loo ciqaabo. Si aa arrintaa uga badbaadina waa inaa qaadataa xeerka labaad, kaasoo ah inaa bixisid 10,000 oo waan. Wax walbana meesha ayaan ku soo afjarayaa aniga. Isla markiina gabadhaa waxay sheegtay lacagtaa inay aad u badan tahay, laakiin Siwaan ayaa dhiskoon u samaysay, iyadoo gabadhaa u sheegaysa inay bixiso 5,000. Isla markiina gabadhu waxay bixisay lacagta. Intaa kadibna Siwaan gabadhaa waxay u furtay qolkeeda. Wax yar kadibna waxaa meeshaa timi naagta nadaafadda. Siwaan oo lacag qaadanaysa markay aragtana aad bay u yaabtay. Wakhtigaana Siwaan ayadoo isboojaynaysa ayay meeshaan isaga tagtay. Marka xigtana Siwaan waxay la kulantay wiil ardaya, waxayna weydiisay inuu caawinaad u baahan yahay iyo in kale. Haddii aa caawinaad rabtina waa inaa lacag isiisaa aniga. Laakiin wiilkaa wuxuu u sheegay inuusan wax lacaga haynin. Siwaanna isla markiiba jeebka ayay gacanta gelisay, ayadoo wiilkaa u sheegaysa inaysan asaga waxba u qabsoomayn lacag la'aan. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa wiilkan in la yidhaahdo Jayni, waana Amerikaan. Markay ka tegi rabtana wuu joojiyey, asagoo Siwaan ka codsanaya inay u beddesho qolka, laakiin waxay u sheegtay arrintaa inaysan suurtagal ahayn maadaama qolalka oo dhan ay hadda buuxaan ayaga. Marka xigtana waxaan aragnaa laba gabdhood iyo wiil isla cuntaynaya. Wiilkana waxaa la yidhaahdaa Sam, waana Australian asal ahaan ka soo jeeda Kuuriya, halka gabadha labaadna ay Tay tahay, magaceedana la yidhaahdo Mini. Gabadha kalena waa Maraykan, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Carson. Isla wakhtigaana Siwaan ayaa u timi si ay taleefankeeda meeshaan ugu jaajaraysato, laakiin kooxdan taleefankeeda markay arkeen waxay u sheegeen inuu taleefankeedu duq yahay, balse Siwaan waxay ugu jawaabtay wax lacaga inaysan ku luminayn inay soo iibsato mobeel cusub. Wax yar kadibna Jayna ayaa xarigga taleefankeeda lugta u galay, shaashadda ayuuna ka jabay taleefanka. Isla markiina waxay ku qaylisay wiilka, ayadoo u sheegaysa inuu shaashadda ka jebiyo taleefankeeda, laakiin gabdhihii kale ayaa la yaabay maadaama gabadhan taleefankeeda uu horay ugu jabnaa. Ugu dambayntiina maadaama wiilka uu la heshiiyey ayada, waxay isaga tagtay meeshan. Taa kadibna waxay u timi saaxiibadeed, waxayna u sheegtay inay si kasa arrintan u samaysay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan iibsado mobile cusub. Meel kalena waxaan aragnaa qol ay degan yihiin saddex wiil. Wiil ka mid a ayaana dhulka jiifa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Hayuun, wuxuuna ku jiraa sanadkii labaad ee waxbarashada, halka saaxiibkii Tersina uu hadda doonaya inuu isaga tago meesha si uu ula noolaado saaxiibadii, maadaama arrintaa uusan ogeyn aabihii. Yoonna saaxiibkii wuxuu u sheegay inuu meeshan la joogo ayaga, maadaama gurigiisa uu aad uga fog yahay, 5 saacadoodna ay ku qaadanayso inuu tago gurigiisa. Tersina ugu dambayntii wuxuu aqbalay hadalka saaxiibkii. Wiilka saddexaadna waa Swedish, waxaana la yidhaahdaa Hensi. Haddana wuxuu sheegay inay sharciga jebiyeen, sidaa darteedna waxaan idiin sheegayaa Siwaan. Kadibna wuu ka tagay ayaga. Intaa dabadeedna Hayuun wuxuu bilaabay inuu ka fikiro wuxuu samayn lahaa asaga, laakiin Tersi ayaa niyadda u dejiyey, asagoo u sheegaya wiilka inuusan waxba ka qaadi karin ayaga. Habeenkiina Siwaan waxay u tagtay Jayni si uu u siiyo lacagtii ay taleefanka ku soo gadan lahayd, laakiin wuxuu u sheegay hadda inuusan wax lacaga haysan asaga. Isla markiina waxay u sheegtay inuu ku soo wareejiyo fiisihiisa. Intaa kadibna wuxuu u sheegay inay daruuf haysato, sidaa darteedna hadda ma awoodo inaan bixiyo lacagtaada. Intaa dabadeedna waxay u sheegtay inuu ku dadaalo siduu u bixin lahaa lacagteeda. Maalintii xigtana Hayuun aad buu u farxay maadaama hadda markii ugu horreysay uu soo kacay asagoo fireesha. Intaa dabadeedna wuxuu arkay Hensi, wuxuuna ka codsaday inuusan sheegin, laakiin wiilka ayaa u sheegay arrintooda inuu la wadaagi doono Siwaan. Intaa kadibna wuxuu isku dayay inuu baryo, laakiin wuu ku adkeeyey, wuuna ka tagay asaga. Marka xigtana Siwaan Jayni waxay ku amartay inuu la shaqeeyo maadaama ay dayn ku leedahay asaga, laakiin shaqo kasta uu qabanayo dhibaato ayuu samaynaya asaga. Haddana Siwaan waxay ogaatay inay tahay markii ugu horreysay uu wiilkan shaqo qabto noloshiisa. Meel kalena Carson waxay weysay dalladeeda, arrintaa darteedna aad bay u xanaaqday maadaama ay dalladaa ahayd hadiyad uga timid jacaylkeeda. Hensina maadaama uu ka baqay gabadhan, dalladeeda ayuu dib ugu soo celiyey ayada. Dhinaca kalena Hayuun wuxuu go'aansaday inuu difaaco saaxiibkii, sidaa darteedna dembi uusan lahayn ayuu dusha iska saaray si aan Siwaan loola wadaagin xogtiisa. Carsonna maadaama ay hadda dalladeeda heshay, waxba kumaysan samayn asaga. Wiilka kalena aad buu u naxay maadaama uu hadda Ogaaday qofkii uu rabay inuu dacweeyey inuu badbaadiyey nafsadiisa. Markay dadku tageenna si degdega ayuu ugu mahad celiyey asaga. Haddana Hiyuun sidaan ayuu ugu guulaystay qorshihiisa. Wakhtiga qadadana markay Jayna iyo Siwan ay wada joogeen, maadaama wiilka uu aad u daalay maanta, wuu miir beelay asaga. Gabadhaana si degdega ayay wiilka ambalaas ugu yeertay iyadoo oynaysa. Sidoo kalena waxay dareemaysay wiilkan waxa ku dhacay inay sabab u tahay ayada, maadaama taleefankeedii horay ugu jabnaa ay ku rikaataysay asaga. Aniguna mar dambe ma dhibi doono hadduu hal mar soo caafimaado asaga. Muddo kadib markii isbitaalka la geeyana, dhakhtaradda waxay sheegtay inuu jiran yahay wiilkan, maadaama muddo isbuuca uusan musqul galin asaga. Siwaanna wuxuu sheegay arrintaa inuu u sameeyey cabsi uu ka qabo gabadhan darteed. Sidoo kalena wuxuu u sheegay intay ambalaaska saarnaayeen inuu maqlay ayadoo leh taleefankayga horay ayuu iigu jabnaa. Siwaanna xilligaa qof furda ayay iska dhigtay ayadoo aan wax jawaaba siinayn wiilkan. Maalintii xigtana Siwaan markuu Hiyuun arkay wuu istaagay. Wiilka kalena markuu arrintaa arkay wuu naxay, laakiin Hensi ayaa sheegay mar walba inuu asaga ku taagnaan doono sharciga. Isla markiina Siwaan ayaa soo dhex gashay, laakiin Hensi maadaama uu ka xumaaday hadalkeeda wuxuu isaga tagay meeshan. Intaa kadibna Hiyuun wuxuu heshiis la galay gabadhan si ay arrintiisa u qariso. Shardiga koowaad ee ku xirtana waxay ahayd muddo 5 sana inuu la shaqeeyo ayada, halka midka labaadna uu yahay hadday wax uga baahato in waxa uu ugu soo qabto 10 daqiiqo gudaheed. Hiyuunna wuu aqbalay, wuxuuna saxiixay heshiiska. Maalintii xigtana Hiyuun wuxuu galay qolka Sam asagoo isticmaalaya kareemkiisa tinta. Chinana markuu wiilkan meeshan ku arkay wuu ku xanaaqay, wuxuuna weydiiyey cidda u ogolaatay inuu qolkan soo galo. Laakiin Hiyuun asagoo ku jeesjeesaya wuxuu ku yidhi, waan ogahay muddo isbuuca inaadan musqul galin, sidaana aa u jiratay, kadibna isbitaalka lagu qaaday adiga. Intaa dabadeedna China wiilka wuxuu weydiiyey cidda xogtiisa la wadaagtay asaga. Isla markiina wuxuu u sheegay Siwaan inay xogtaa la wadaagtay. Xilligaana kaba meeshaa yaalay ayuu arkay wiilkan, aad buuna uga helay, wuxuuna meeshan ka sheegay kabahan inay yihiin kuwii uu mar walba ku riyoon jiray si uu mar un ugu jaaso ayaga. Chinana si uu wiilkan kabihiisa u siiyo wuxuu ku xiray hal shardi, kaasoo ah inuusan xogtiisa la wadaagin qof kale. Ayuuna maadaama uu rabay kabahan wuxuu ka aqbalay arrinta. Intaa kadibna wuxuu xirtay kabaha, wuxuuna bilaabay inuu ku hor jaaso dadka oo dhan. Maalintii xigtana qaar ka mid a ardada hoosteelka degan ayaa laga xaday dharkooda. Isla markiina meeshan waxaa yimi maamulaha si uu u qiimeeyo xaaladda, wuxuuna ku dadaalaya inuu ilaaliyo sharafta jaamacadda. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in la dhacay kabihii Hayuun. Markuu hadda arrintaa ogaadana aad buu uga xumaaday asaga. Habeenkii markuu soo toosay wiilkaana wuxuu arkay nin xiran kabihiisa. Isla markiina wuxuu ceyrsaday ninkaa ilaa uu ka qabto. Isagoo caawinaad ka helaya Terisna wuxuu awooday inuu ku guulaysto inuu ninkaa dib uga soo ceshto kabihiisa. Maalintii xigtana wixii dhacay wuxuu uga sheekeeyey saaxiibkii. Haddana wuxuu ku faraxsanaa mar kale inuu dib u helo kabihiisa. Si lama filaanana xilligaa waxaa ayaga u yimi maamulaha. Harisna wuxuu u sheegay in la abaalmarin doono maadaama uu tuugga qabtay. Markuu bixi rabay maamulahana meeshan wuxuu ku arkay kabaha, isla markiina horay ayuu u sii qaaday asagoo sheegaya kabahan inuu caddayn ka dhigan doono. Ayuuna markuu arrintaa maqlay wuu xanaaqay. Marka xigtana askariga maamulaha markuu la kulmay wuxuu u sheegay qaar ka mid a ardada ajaanibta ah ee jaamacadda dhigata inay ka ganacsadaan maandooriyaha, sababtoo ah kabaha isboortiga arday caadiya ma gadan karo. Maamulahana markuu hadalkaa maqlay wuu naxay, wuxuuna fahmay in ardadiisa lagu jiro. Maalintii xigtana China wuu baqay, sababtoo ah Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaal soo riday. Dhammaan tiifiyadana hadda waxay hadal hayeen arrinta, waxaana laga yaabaa inuu dhaco dagaal u dhexeeya labada dal. Dhammaan ardadana hadda waxay ka welwelsanaayeen arrinta, maadaama aysan rabin inuu dagaal dhaco. Chinana weli wuu naxsanaa maadaama daqiiqad kasta uu dagaal dhici karo hadda. Maalintii xigtana wiilkaa markuu qubaysanayay wuxuu maqlay gambaleelka digniinta, aad buuna u cabsaday, wuxuuna go'aansaday inuu aado maqaasiinka. Meel kalena Siwaan waxay u tagtay Hiyuun si ay wax u weydiisato, laakiin China ayaa asagoo baqaya meeshaa yimi. Haddana wiilkan maadaama uusan ogeyn albaabkan inuu hallaysan yahay, wuu soo xiray asaga. Sidoo kalena Siwaan hadda waxay u sheegtay gambaleelka uu maqlay inay tahay wakhtiga shaqada, dagaal iyo wax kalena ma jiraan. Intaa kadibna wiilkan markuu isku dayay inuu albaabka furo wuu u furmi waayey. Meeshaan ayayna hadda ku wada xayirmeen dhammaantood, maadaama ay maalin meesha ku jireenna. Hiyuun warqad ayuu shitay si uu uga gaashaanto qabowga, maadaama ay qayladhaantoodii dadka gaartana albaabka ayaa laga furay. Marka xigtana China markuu la kulmay maamulaha wuxuu u sheegay inuusan mar dambe halis gelin naftiisa, sababtoo aad bay kaaga walwalaysaa hooyada. Haddana waxaa layga soo wacay safaaradda Maraykanka si aan u hubiyo xaaladaada. Intaa dabadeedna China wuxuu sheegay hooyadii inuu wici doono Sidoo kalena uu u sheegi doono inuu aad u fiican yahay asaga. Halkaana waxaan ka ogaynaynaa Jayni inay dhashay agtarad caana, mana rabo inay cid ogaato arrinta, sababtoo ah si qarsoodi ah ayuu u soo galay jaamacadda. Maamulaha oo keliya ayaana og xaqiiqada arrinta. Marka xigtana waxaan aragnaa Hiyuun oo wada walaalkii ka yar markay ka tagtay hooyadii. Haddana gabdhaha waxay asaga ka codsadeen inuu u dhiibo cunugan yar si ay si fiican ugu daryeelaan ayaga. Arrinta cunuganna ugu dambayntii waxaa ogaatay Siiwaan. Maalintii xigtana Siiwaan waxay aragtay naag raadinaysa cunuga oo boor wadata. Sidoo kalena naagta abaalmarin lacageed ayay u ogashahay qof walba oo ku soo wareejiya cunuga. Siiwaanna inkastoo ay lacag u baahnayd, meeshaan ayay isaga tagtay ayada. Markay fasalka joogtana Jayna xilligaa wuu xanaaqsanaa. Intaa kadibna wiilkaa wuxuu la kulmay maamulaha si uu ugu dacweeya Siiwaan. Intaa dabadeedna maamulaha wuxuu u tagay naagtii boorka wadatay, wuxuuna amray in laga ceeriyo jaamacadda. Maalintii xigta markuu roobka da'ayana waxaan aragnaa Jayna oo maqaayadda hortaagan oo dalla sita. Waxaana meeshan ka ogaanaynaa inuu ka helay Siiwaan. Gabadhaa markuu la kulmana wuxuu u sheegay inuu ka helay ayada, laakiin way rumaysan weysay. Intaa kadibna dalladeeda ayay isticmaashay. Wadahadal kadibna meeshaan ayay isaga tagtay. Isla markiina Kaarsi ayaa u timid wiilkan, sababtoo ah wax dallada ma aysan haysan ayada. Meel kalena Hayuun wuxuu rabay inuu dib u helo kabihiisa, sababtoo ah hadda waxay isku dhaceen wiilkii qolka la deganaa. Wiilkaana wuxuu isaga tagay meesha. Marka xigtana Hiyuun wuxuu la kulmay Siiwaan, wuxuuna isku dayay inuu la heshiiyo si uu usii joogo hoosteelka, laakiin waxay ka diiday arrinta. Intaa kadibna wuu baxay, wuxuuna ku laabtay gurigiisa. Markuu albaabka garaacana naag uusan garanayn ayaa ka furtay. Markuu wax ka weydiiyey qoyskiisana waxay u sheegtay inay meeshan ka guureen, sidoo kalena ay aadeen tuulo fog. Intaa kadibna markuu qoyskiisa la hadlay waxay u sheegeen inay iloobeen asaga, maadaama uu wuxuu sameeyo uu garan waayena. Mar kale wuxuu ku soo laabtay hoosteelka. Intaa kadibna wuxuu wacay hooyadii, wuxuuna u sheegay inuu ka rabo lacag uu jaakad ku gato, sababtoo ah qabow ayaa jira. Laakiin hooyadii waxay u sheegtay inaysan wax lacaga haysan ayada. Intaa dabadeedna Sam ayaa u yimi, wuxuuna u sheegay inuu tartan ka jiro jaamacadda. Qofkii tartanka ku guulaystana abaalmarin qaaliya ayuu helayaa, halka qofka kaalinta labaad galana uu helayo lacag iyo jaakad. Waana sababta aan hadda u go'aansaday inaan kula wadaago arrinta. Laakiin Tersi ayaa markuu hadalkaa maqlay ku qoslay ayaga, asagoo u sheegaya labadoodaba inay nacasiin yihiin. Intaa kadibna Hiyuun Sam su'aal fudud ayuu weydiiyey, isla markiina si qaldan ayuu uga jawaabay. Meeshaana wiilkan wuxuu ka ogaaday saaxiibkii inuu ka saxnaa asaga. Marka xigtana Jayna wuxuu la kulmay gabdhaha jaamacadda. Xilligaana Carson ayaa caysay, ayadoo wiilkan ku tilmaamaysa inuu yahay qof liita. Laakiin inkastoo uu wiilkan ka xanaaqay arrinta, wuxuu go'aansaday inuu u dulqaato gabadha. Meel kalena Hiyuun Hensi wuxuu u soo bandhigay tartanka si uu ugala qayb galo, islamarkiina wiilkaa wuxuu ka oggolaaday arrinta. Laakiin Tersi ayaa ku camirtay ayaga. Muddo kadib markuu tartankaa bilowdana, Hensi iyo Tersi maadaama aysan tartankan fahansanayn bilowgiiba way khasaareen ayaga. Hiyuunna inkastoo uu ka gudbay wareegga koowaad, wuu guul daraystay asaga. Marka xigtana ardada markay wada kulmeen, Siiwaan xilligaa way xanaaqsanayd, sababtoo ah waxay aragtay saaxiibkeed oo la hadlaya naag askariyada. Intaa kadibna meesha ayay isaga tagtay gabadha. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa wiilkan inay ka heshay ayada. Meel kalena Hiyoon wuu xanaaqay maadaama uu ku guulaystay in lagu abaalmariyo mashiinka bariiska lagu kariyo. Goob kalena Jayna wuxuu bilaabay inuu raadiyo Siiwaan. Intuu raadinayana wuxuu arkay ayadoo fadhisa boosteejada basaska. Markuu gabadhaa la kulmana wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Isla markiina waxay ku tiri, waxaan aadayaa xabsiga si aan u barto qof sargaala, sababtoo ah aabbahay ayaa xabsiga ku jira sannado badan musuqmaasuq lagu eedeeyey awgii, kadib markii ay burburtay shirkaddiisa. Lacagta aan wax ku baranayana hooyaday ayaa soo daynsatay si aan wax u barto aniga, maadaama aan hadda nolol adag ku jirana ma doonayo inaan qof jeclaado. Jaynana markuu maqlay gabadhan hadalkeeda gacanta ayuu ka qabtay, asagoo niyadda u dejinaya. Intaa kadibna waxay aadeen dhanka tareenka. Intaysan bixin ka horna cabbaar ayay wada kaftameen ayaga. Marka xigtana Jayna wuxuu go'aansaday inuu xiriir la sameeyo gabadha, asagoo aan eegayn qoyska ay ka soo jeedo. Laakiin Siiwaan waxay ka codsatay inuusan qof la wadaagin xiriirka ka dhexeeya labadooda. Meel kalena Carson waxay aaday saaxiibkeed si ay ula dabaaldegto dhalashadiisa, laakiin way yaabtay markay aragtay asagoo la socda gabar kale. Aad bayna uga niyo jabtay arrinta. Meel kalena waxaan aragnaa Siiwaan oo caawinaysa maamulaha. Si lama filaanana xilligaa waxay u aragtay sawirka Jayna iyo qoyskiisa. Meeshaana waxay ka ogaatay wiilka inay dhashay agtarad caana, laakiin maamulaha wuxuu u sheegay inaysan cidna la wadaagin arrinta.
Isla markiina waxay ogolaatay arrinta. Muddo kadib wiilkaa xogtiisa markay internetka ka baartana, waxay ogaatay inuu ka soo jeedo qoys caan ah. Maalintii xigtana markii ugu horreysay ayay si gaara u wada kulmeen labadooda, laakiin Siwaan xilligaa waxay u xanaaqsanayd saaxiibkeed maadaama uu wax badan ka qariyay ayada. Wax yar kadibna waxaa ayaga u timid Carson, waxayna ogaatay inay wax ka dhexeeyaan labadan qof. Sidoo kalena waxay sheegtay inuu ayada ka tagay saaxiibkeed, wayna u garaabeen gabadhan. Intaa dabadeedna Carson waxay raacday Siwaan ayadoo u sheegaysa waxa ku dhacay iyo inay go'aansatay inay ka tagto saaxiibkeed. Wax yar kadibna way kala tageen ayaga. Marka xigtana Carson waxay tagtay guriga saaxiibkeed, meeshaasna waxay ku aragtay asaga iyo asxaabtiisa oo raba inay meeshaan isaga tagaan. Maadaamay asaga u xanaaqsanaydna waxay go'aansatay inay garaacdo. Heer xooggan ayayna ku dhufatay, dhammaantoodna dhulka ayay ku dhaceen wiilasha. Meel kalena Siwaan mar kale waxay u soo laabatay jacaylkeeda ayadoo wakhti la qaadanaysa wiilka. Intay meeshaa wada joogeen labadoodana sawir ayaa laga qaaday ayaga. Maalintii xigtana China markuu qadka galay wuxuu arkay sawirkooda oo meel kasta yaala. Siwaanna markay arrintaa ogaatay aad bay u yaabtay. Saxaafadduna markay ogaadeen gabadha inay ayada tahay, su'aalo badan ayay weydiiyeen, ayagoo u sheegaya wiilka inay dhashay aktarad caan ah. Dhinaca kalena ardada oo dhan waxay ogaadeen arrinta, sababtoo ah xogtiisa waxaa lagu faafiyey social mediaha. Maalintii xigtana hosteelkooda waxaa yimi saxafiyiinta, laakiin ardada kale Siwaan waxay ka caawiyeen inay meeshan ka baxsato ayadoo isqarinaysa. Balse wax yar kadib intay xiisadda ku jirtay, qaar ka mid a ardada ayaa si xun ula hadleen ayada. Maamulaha markuu ayada la kulmana wuxuu ku eedeeyey sawirka inay social mediaha dhigtay ayada, sababtoo ah adiga oo keliya ayaa og xogta wiilka. Dhacdada darteedna hadda wuxuu ku amray inaysan mar dambe ka imaan karin jaamacadda ilaa uu ka ogaanayo cidda ka dambaysa arrinta. Taa kadibna China markuu la kulmay maamulaha isagoo xanaaqsan, wuxuu u sheegay gabadha inaysan samaynin arrinta. Meel kalena Siwaan markay rabtay inay isaga tagto jaamacadda, saaxiibadeed ayaa celisay, ayadoo u sheegaysa saxaafadda inaysan ka hari doonin ayada. Intaa kadibna bac ayay isku soo qarisay, laakiin markay meesha ka baxayeen waxay arkeen China oo ay hadda waraysanayaan wariyeyaasha. Wiilkanna dadka hortooda wuxuu ka sheegay gabadha inay wax kala dhexeeyaan, laakiin si lama filaana Siwaan ayaa bacda uga soo baxday, ayadoo meeshan ka sheegaysa inaysan wiilkaa waxba kala dhexayn, balse ay caawiso. Isla markiina China wuxuu ka diiday arrinta. Meel kalena maamulaha waxaa muuqaal u soo dirtay China hooyadii. Haddana muuqaalka waxay ugu sheegtay wiilkeeda inay rabto inuu asxaabtiisa ugu dhex noolaado si caadiya, waxaana rajaynayaa dhammaantiin inaad caawin doontaan asaga. Sidoo kalena waxay u mahad celisay Siwaan iyo asxaabta kale siday u garab istaageen wiilkeeda. Maalintii xigtana Siwaan iyo wiilkaa si gaara ayay u wada kulmeen ayagoo wada cuntaynaya. Meel kalena Miina hadda way xanaaqsanayd, sababtoo ah gabadhan waxay doonaysay inay xiriir la samaysato Sam, laakiin wuu ka diiday arrinta. Wax yar kadibna meeshan waxaa timid gabar qurux badan, waxaana ogaanaynaa in la yidhaahdo Shiyaw. Ardaduna aad bay uga heleen ayada. Meeshaana waxay u timid si ay ula joogto walaalkeed Hiyon. Dadka markay ka tageen labadoodana way isdagaaleen labadaa walaalood. Markay heshiiyeenna waxay u sheegtay meeshaan inay u timid si ay u garaacdo asaga, maadaama uusan soo wicin qoyskooda. Meel kalena waxaan aragnaa Miina oo ka masayrsan Siwaan, sababtoo ah caan ayay noqotay gabadha. Maalintii xigtana gabadha intay la joogtay wiilasha wax badan ayay u qabatay, maadaama ay hadda aad uga heleenna hadiyado badan ayay ugu dhiibeen walaalkeed, ayagoo u sheegaya walaashii inay aad u fiican tahay. Marka xigtana waxay isku raaceen magaalada. Miinana markay aragtay gabadha oo la socota wiilasha way ka masayrtay ayada, maadaama ay danaynayeen. Si lama filaanana xilligaa gabadha kubad ayaa lagu soo tuuray, laakiin Sam ayaa ka badbaadiyay ayada. Miinana markay arrintaa aragtay aad bay uga heshay wiilka. Markii xigtana markay gabadha la kulantay waxay u sheegtay inay isaga fogaato Sam. Shiyana ayadoo gabadhan been u sheegaysa waxay ku tidhi, waan isku dhownahay wiilka, aad baana uga helay asaga. Miinana waxay kasii xumaatay arrinta. Marka xigtana waxay hadiyad siisay saaxiibadeed. Maalintii xigtana Shiyaa waxay xirxidhatay boorsooyinkeeda iyo hadiyadihii la siiyey. Kadibna waxay aaday boosteejada basaska si ay ugu laabato hooyadeed. Xilligaana waxay aragtay Hiyuun saaxiibkii, wuxuuna ogaaday gabadhan inay la dhalatay wiilka. Sidaa darteedna hadda wuxuu ka codsaday inuu geeyo meesha ay rabto. Isla markiina waxay ka ogolaatay arrinta. Maalmo kadibna Hiyuun iyo asxaabtiisa waxay isku raaceen tuuladiisa si ay meesha ugu soo dalxiisaan ayaga. Safarkooda intay ku guda jireenna Sam iyo Miina ugu dambayntii way midoobeen ayaga. Saacado kadibna waxay yimaadeen guriga Hiyoon. Isla markiina waxaa ayaga soo dhoweysay hooyadii. Intaa kadibna cunto ayay si wadajira u diyaarin.
Wakhtigaana waxaa murmaya Sam iyo saaxiibadii, maadaama uu hadda ogaaday inay xiriir horay ula lahayd Hensi. Laakiin wiilkan waxay u sheegtay Hensi inay kala hareen muddo dheer ka hor. Samna hadda maadaama uu arrintan ogaaday wuxuu ka xanaaqay ayada. Habeenkii markii la gaarana dhammaantood way wada cunteeyeen. Siwaanna xilligaa maadaama ay cabitaanka iska badisay way sakhraantay, waxayna bilowday inay la hadasho Hiyuun hooyadii, ayadoo u sheegaysa waalidiinta qaarkood inaysan qaadan mas'uuliyadda carruurtooda, qaar ka midana way iska guursadaan ayagoo aan danaynayn carruurtooda. Hiyuun hooyadiina waxay ugu jawaabtay dadka oo dhan sidaa ma wada aha, laakiin waxaa jira waalidiin wanaagsan oo wax kasta u qabta carruurtooda ayagoo siinaya jacayl ku filan. Aniga xitaana mar walba waxaan isku dayaa wiilkayga inuusan tabin aabbihii, inkastoo asagoo yar laygu dayriyey aniga. Maalmo kadibna waxay ka soo laabteen tuulada ayagoo ku soo laabanaya hoosteelka. Haddana waxay qaateen xiisadooda. Intaa kadibna xaflad yar ayay dhigteen. Wakhtigaana wiilasha waxay ka wada hadlayeen siday uga qaybgali lahaayeen tartanka soo socda. Tartankana waxaa loo ogol yahay inay ka qayb galaan dadka hibada leh iyo kuwa caadiga ah. Wax yar kadibna waxaan aragnaa Miina oo u xanaaqsan Sam, taasoo hadda waddada maraysa. Intay laamiga goynaysana gaari ayaa ku dhacay, laakiin gaarigaa waxaa ka soo degay wiil Carab ah. Isbitaalka ayuuna geeyay ayada sababtoo ah lug ayay wax ka soo gaareen gabadhan. Muddo kadibna wiilkaa gabadhan wuxuu ku soo celiyey hoosteelka, asagoo hadda u soo gadaya dhar cusub. Saamna markuu arkay Miina oo la socota wiilka, wuu xanaaqay, wuxuuna u qaatay inay nin kale ka raacday asaga. Markay la kulantay asxaabteedana waxay u sheegtay wiilka Carabka inuu sharfay ayada. Dhammaantiinna waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad la saaxiibtaan dadka Carabta ah. Saamna markuu hadalkaa maqlay wuu sii masayray. Dhinaca kalena Siiwaan iyo Jayni waxay aadeen istuudiyaha, sababtoo ah gabadhan bandhigga soo socda waxay rabtay inay soo bandhigto hibadeeda fanka, laakiin maadaama ay cod xumay, China wuxuu ka baqaya dadka hortooda inay ku ceebayso asaga, sababtoo ah cod fiican ma aysan lahayn gabadhan. Maalintii xigtana Teris Carson wuxuu baray wiil ay saaxiibo ahaayeen. Xilligaana Hiyuun xitaa wuxuu bartay gabar qurux badan. Aragtidii koowaadna aad buu uga helay ayada. Habeenkiina China Hiyuun wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono xafladda soo socota. Adigana waxaan kaa rabaa xafladda inaysan ka heesin Siiwaan. Arrintaa darteedna bakhaarka ayay ku soo xidheen gabadha, laakiin naagta nadaafadda ayaa ka furtay albaabka. Qorshahoodiina hadda sidaa ayuu ku burburay ayaga. Muddo kadibna markay xafladdaa tageen, waxaan ogaanaynaa Sam inuu hadda la heshiiye saaxiibaddii. Intaa kadibna Siiwaan markay rabtay inay meeshaa ka haysto, saaxiibkeed ayaa u diiday ayada. Maalintii xigtana China markuu arkay saaxiibaddii oo ka soo degaysa gaariga nin kale, markuu la kulmay wuxuu weydiiyey cidda uu yahay ninka, waxayna u sheegtay inuu yahay macallinkeeda, sidoo kalena shirkad weyn ayuu leeyahay, wax kasta oo aan ka rabana si free ah ayuu igu sameeyaa aniga. Haddana China markuu hadalkaa maqlay wuu yaro masayray asaga. Marka xigtana maamulaha wuxuu ogaaday Hiyuun si qarsoodiya inuu uga nool yahay hoosteelka. Hiyuunna intaa kadib wuxuu isku dayay inuu waco hooyadii, laakiin taleefankeeda wuu dansanaa. Wax yar kadibna wuxuu la kulmay wiilkii tartanka ka caawinayey, balse Hiyuun hadda wuxuu u sheegay inuusan haysan meel uu seexdo. Isla markiina wiilkan wuxuu asaga u sheegay inuu jecel yahay walaashii, sidaa darteedna wax kasta ayaan kaa caawinayaa adiga. Marka horena Hiyuun wuxuu iska diiday arrinta, laakiin ugu dambayntii wuxuu aqbalay arrinta. Intaa kadibna wiilka ayuu gurigiisa u raacay. Maalintii xigtana jaamacadda waxaa timid macallimad cusub oo la yidhaahdo Mi. Hiyuunna wuxuu u sheegay inaysan dhibaynin, wuuna soo dhoweynaya ayada. Maalintii xigtana Hiyuun saaxiibadii ma aysan faraxsanayn maadaama uu hadda ka tagay saaxiibkood, laakiin waxba umaysan qaban karin asaga. Haddana waxay ka shakisanaayeen arrinta wiilka inuu bannaanka keenay Hensi. Markii xigtana Hiyuun walaashii iyo saaxiibkeed ayaa isku dhaceen, sidaa darteedna hadda waa la soo ceyriyey asaga. Intaa kadibna ma uusan garanayn meel uu aado. Si lama filaanana Mi ayaa xilligaa u soo wacday, waxayna u sheegtay arrintiisa inay la wadaageen saaxiibadii. Sidaa darteedna hadda waxay ka codsatay inuu gurigeeda u raaco ayada. Markuu gurigeeda tagana waxay siisay dharka jiifka. Intaa kadibna si wada jir ayay u casheeyeen ayaga. Maalintii xigtana markay shaqada aadaysa wuu sagootiyey, kadibna wuxuu hagaajiyey guriga, laakiin si lama filaana ayuu xilligaa u naxay markii bashqad loo soo diray, taasoo loogu sheegayo in laga rabo shaqada ciidanka, maadaama 2 beri oo keliya ay uga harsan tahay shaqadaana. Aad buu hadda u murugooday asaga. Meel kalena Siiwaan saaxiibkeed waxay u sheegtay inay go'aansatay inay gasho qalliin laysku qurxinayo, laakiin saaxiibkeed ayaa ka diiday arrinta, balse waxay ku adkaysatay go'aankeeda. Dhinaca kalena Sam wuxuu sheegay weligii inuusan ka tegayn saaxiibaddii, sababtoo ah aad baan u jeclahay ayada, wax kasta oo igu amartana waan samaynayaa. Meel kalena Taris intuu la joogay saaxiibkii si lama filaana wuxuu u arkay Siiwaan oo nin la joogta. Isla markiina wuxuu wacay saaxiibkii asagoo u sheegaya nin qariiba inuu yimi hoosteelkooda. Saamna markuu arrintaa maqlay wuxuu u sheegay Siiwaan in hadda laga dulqaaday Jayni. Marka xigtana Hiyuun wuxuu tagay timajaraha si uu timaha u soo jarto, laakiin markii la Lacagta la weydiiyey wuxuu sheegay inuusan wax lacaga haysan asaga, maadaama uu hadda lacagta bixin waayana tintiisa oo qabyaa ayuu meesha isaga tagay asaga. Intaa kadibna wuxuu tegay guriga Mii, laakiin wuxuu arkay wiil meeshaa jooga oo dharkiisa sita. Meeshaana wuxuu ka fahmay inuu nasiib daran yahay asaga. Goob kalena Siiwaan wuxuu fariin u diray saaxiibadii. Goob kalena Siiwaan waxaa fariin u soo diray saaxiibkeed, wuxuuna u sheegay inuu marayo qalliin laysku qurxinayo. Muuqaalkayga ayaana beddelayaa aniga. Muuqaalkayga ayaana rabaa inaan beddelo. Laakiin Siiwaan ayaa si degdega u tagtay meesha, islamarkiina dhakhaatiirta waxay u sheegtay in la joojiyo qalliinkan intaan la bilaabin ka hor. Ugu dambayntiina Jayni wuxuu ka aqbalay arrinta. Meel kalena Hiyuun asagoo niyad jabsan ayuu si lama filaana u furay boorsadiisa, islamarkiina wuxuu arkay warqad meesha ku jirta. Warqaddaa markuu akhriyana wuxuu ogaaday inuu ku guulaystay lacag badan oo bakhtiya nasiiba. Markuu hadda arrintaa ogaadana si degdega ayuu u xaraystay warqadda, asagoo faraxsan ayuuna meeshaan isaga tegey. Laakiin si lama filaana boorsadii yareyd ayaa dhulka uga dhacday, wuxuuna uga tegay meesha. Haddana inkastoo uu ku fikiraya inuu helay lacag badan uu wax ku qabsan karo, waddada ayuu uga tegay ayada. Halkaana hadda waxaa ku soo dhammaaday musalsalkeenna. Waxaana ogaanaynaa waxaan kuu qornayn inaadan helayn weliga, si kastoo aa u dadaashay adiga. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.